بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أيتها الأخوات، xalay darsiga la aqriyey tacliiqiisa hadda ayaan duubaya insha Allahu tacaala, maadaama xalay waqtiga uu aad nooga maaragtay nooga daahay. Akhawaatii, horta waxaa idin sheegaya hal shay muhiim ah. Markaan Qur'aanka akhrinayno iyo markaan masalan Carabi caadi akhrinayno ama joornaal ama waxyaabo saas oo kale, isku mid ma aha. Saa darteed waxaa laga yaabaa qofka markuu wax akhrinayo oo maaragtay waxaa macnaha keliyuu fiirinayaa inuu qofka gaaro, laakiin markii Qur'aanka uu akhrinayo qofka in xuruufta iyo shaqaladeeda inuu aad isaga fiiriyo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yaqaano wixii, laakiinse inuusan saas ma aragtay keerin u samaynaynin, maxaa yeeley wuxuu u malaynaya war kelmaddii asaga inuu iska yaqaano. Marka Qur'aanka waa muhiim, aad buu muhiim u yahay inuu qofka shaqalka iska fiiriyo. Shaqaladana xataa culammadu waxay sheegaan in shaqalada carabka markuu shaqalka maalan fatxada ama dammada ama kasrada ama reebka sukuunka uu sheegaayo, shaqal walbo carabka wuxuu leeyahay ii sheeg siyaabo loo garanayo iyo shibimaha, shibimada maaragtay, maxaan ka wadaa, ii sheeg, shafaayifka ama libsiga qofka bani aadamka waa laga fahmayaa xarakada uu samaynayo qofka hadduu yaqaano tajwiidka iyo makhaarijka iyo sifaadka. Marka sidaa darteeda afka waa inuu maalan markuu fatxa samaynayo qofka, fatxaba waxaa loo yidhi asaga waa inuu afka furmo, damana waxaa loo yidhi afka inuu maaragtay uu dhuubnaado, yacni waxaan ka wadaa libsiga qofka faruurihiisa inuu maaragtay markuu damada sheegaayo inuu qofka waaw markuu dhahayo oo kale ay maaragtay wax ka saas u noqdaan. Kasrana waxaa loo yidhi qofka asagaa isgaranayo inuu afka iyo carabka hoos u dhigo, marka wuu jibinayaa, waa macnaheeda kasra. Alkasratu waalfatxatu waaldamma meeshaasay ka timid. Marka sidaa darteeda waa muhiim jiddan qofka markuu akhrinayo inuu intaa iska fiiriyo. Maalan anigu waxaan leeyahay haddaan Carabi caadi akhrinaayo anfusahum, anfusahum aan iska leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu garanaynin inuu anfusahum aan dhahayo ama anfusuhum aan dhahayo, laakiin wuu iska fahmayaa maadaama hadalka aan sheegayo uu macnihiisa fahmayo. Sidaa darteeda markaad Qur'aanka akhrinaysid waxaa lagaa rabaa in xuruufaha aad kala qaadid. Kelimada tartiil markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi warattil ilqur'aana tartiila, waxaa la yidhaahdaa qofka tartiilka waxaa laga wadaa in la kala dhigo xuruufaha. Xataa qofka waxaa la yidhahdaa qofka ama gabadha ama waxaa la yidhahdaa waxyaabaha lagu maaragtay lagu wasfeeyo inay fiican tahay, inay qurux badan tahay, waxaa la leeyahay asnaanuhaa murattala, asnaanteeda ama ilkaheeda inay kala baxsan yihiin. Marka tartiil meeshaasuu ka yimid. Marka anigu marka maalan hadday marmar kelmad ii timaado, kelmaddii oo labo ama saddex ama afar xarakaad israacsan, waxaa laga yaabaa xarakada dhexda inay maaragtay daciif noqoto. Taasna waxaa la yidhaahdaa markii tajwiidka loo tago ikhtilaas baa la yidhahdaa. Ikhtilaas waa shayga qofka, waxaa la yidhahdaa markuu shayga qofka kaa dafo, haddaad suuq ku jirto oo qof maaragtay jeebkaaga wax ka dafo, ikhtilaas baa la yidhahdaa. Marka hadduu qofka xarakadii uusan kaamil u sheegin, ikhtilaasu alxaraka baa la yidhahdaa. Wixiina dammana ma aha, fatxana ma aha, waa shay oo sukuunna u eg, ama waxaa laga yaabaa in uu xarako kale u eg yahay, laakiinse xarakadii kaamilka inaadan xaqa siinin.
Taas waa shay muqadimada koowaad aan rabo inaad iskaga fiirisaan mar walba. Marka labaad, xuruufaha aan ku leenahay luqadeena annaga Soomaaliya, luqadda Soomaaliya ama luqaadka kaleba, luqad walba waxay leedahay xuruuf oo maaragtay markii Qur'aanka la akhrinaayo ay dhib ku noqonayso xuruufahaas inay sheegaan. Shucuubta caalamka dhanba muslimiinta ah, yacni Carabta, Carab ha ahaadaan, kuwa kale ha ahaadaan, naftirkooda Carabta way jiraan xuruufo ayaga dhibaayo, liannu fasaaxada Qur'aanka ma jiro hadda. Sidaa darteeda shaykhuna addoktor Ayman Rushdi Suwayd wuxuu yidhi: "Naxnu ima carabun mustacjimuun aw cajamun mustacribuun." Ama waxaan nahay Carab oo cajam iska noqday, ama waxaan nahay cajam oo Carab iska dhigi rabo. Marka labadaba hadda xataa Carabaha markaad tagtid, yaan lagu sheegin inuu qofka markuu Carab yahay inuu Qur'aanka ama xadiidka ama Carabiga inuu si fiican u yaqaano. Waxa waa shay la barto, kuma salaysno qofka sida loo waxeeyo. Waxay ku salaysan tahay meesha qofka uu ku koray. Ilmo waxaa jiro laga yaabaa inay Carab yihiin oo laakiin meelahan ku koray inaysan xuruufta caynka iyo xa'da iyo aysan garanaynin. Wayna isoo mareen aniga markaan macallin aan u ahaa kuwo qaar saas ah, ilaa haddana way jiraan. Marka qofku waxaa laga rabaa inuu iska fiiriyo xuruufaha oo asaga, maalan jiimka oo kale iyo ba'da iyo ta'da, annaga dhib bay nagu tahay, laakiin dhib ma aha markuu qofka iska ilaaliyo. Maxaa yeelay marmar waxaa laga yaabaa in qofka aad tiraahdo saas u akhri, uu tijaabiyo, haddana uu akhriyo wixii, laakiin hadduu aayadda kale markay timaado iskaga noqdo habitkiisa hore. Marka habitka inuu qofka iska dhaafo oo iska ilaaliyo waaye. Maxaa yeelay Alimaamu Ibnu Aljazari wuxuu ku yidhi muqadimadiisa tajwiidka samayskiisa, yacni tajwiidka tatbiiqiisa iyo qofka inuu iska dhaafo waxaa u dhaxeeyo exercise uu u samaynayo qofka afkiisa. Wuxuu yidhi: "Walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi." Yacni laysa bayna altajwiidi waalcamali bihi wa bayna tarkihi ila an yurayida alinsaanu fakkahu bihi, bimacnaa qofka inuu exercise u sameeyo afkiisa si ay u sheegaan xuruufaha tajwiidka laga rabo. Tajwiidkana waa sida Sidna Cali bn Abi Taalib uu u sheegay, qof maaragtay ka sii waxaysan ma laha. Yacni intaas uu labada kelmad uu ka sheegay Sidna Cali bn Abi Taalib ayaa tajwiidka dhan qaadanayo. Wuxuu yidhi: "Altartiilu macnaheeda waxa waaye tajwiid alxuruufi wa macrifatu alwuquuf." Tajwiidka waa qofka, tartiilka waa qofka inuu si fiican u sameeyo xuruufta, inuu si fiican u soo bixiyo, uuna ogaado meelaha lagu istaagaayo, bimacnaa iyo meelaha laga bilaabayo. Lannu badanaa waxaa luqadda Carabiga qofka did cagsiga shayga hadduu sheego, wuxuu u wadaa shayga labaad haddana. Maalan, "Saraabiila taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum ba'sakum", Ilahi wuxuu ka wadaa "saraabiila taqiikum alxara waalbarda". Marka tafaasiilkaas hadda ma rabno. Almuhim, waxaan rabaa inaan cumuuman aan u sheego gabdhaha khawaadka ah in markay akhrinayaan ay iska fiiriyaan xuruufaha oo loo sheegaayo oo underlineka aan dhahayo mar walbo, oo iska xiriijiyaan oo maaragtay iska waxayaan. Wajazaakum Allahu khayran. Hal baan ku darayaa, cafwan. Qofka markii maalan uu arko xaraf dhibaayo, kelmad dhibayso, waxaa la rabaa inuu maalan Sheekh Minshaawi uu tago ama Sheekh Xusari oo maaragtay kelmaddaas isagoo dhahayo suuraddaas ah inuu meel ku duubo iyadoo intaa yar ah. Markaas inuu asagana qofkii akhriyo oo isduubo, hadhow uu fiiriyo labada meesha ay maaragtay ay markaasuu fahmi karaa khaladkiisa. Qofka markuu isdhegaysto, qofka markuu isduubo isdhegaysto, wuu fahmi karaa khaladkiisa. Waxyaabaha xuruufta Lagu waxeeyo qofka waxay yidhaahdaan qofka inuu miraayo qaato, uu iska fiiriyo markuu dammo sheegaayo, maalan anfusahum markuu dhahaayo, inuu iska fiiriyo markuu fu dhahaayo, markuu sa dhahaayo, markuu hu dhahaayo, carabka suu yahay iyo sida laga rabo. Hadda waxaan u gudagalayaa inaan aayadihii aan akhriyo insha Allahu tacaala. Aayadaha waxaan akhrinayaa oo xalay aan akhrinay si fiican loo waxeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay waxaan isu waafaqnay in aayadaha aad akhrin doontaan idinkaa is diyaarisaan, maadaama ay maaragtay aad idinka inaad maaragtay oo juhdiga aad bixisaan la rabo insha Allahu tacaala. Marka aayadahan akhrinaa hadda, bacd dalika waxaan galaynaa darsigii tajwiidka ee kitaabka aan ka waxaynayno insha Allah. Inkastoo duruusta hadda waxyaabaha hadda aan sheegnay waa fii samiimi tajwiid, waa waxa la rabo tajwiidka, waxa laga rabo waa intaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
صدق الله العظيم. Waxyaabaha muhiimka ah qofka, subxaan Allah, marmar waxaan mar walba sheegnaa in qofka markuu ku istaagayo meel uu Qur'aanka ku maaragtay uu yacni ama uu ka soo bilaabayo, macaanida ay isbeddelayso, macaanida marmar macno oo aad maaragtay opposite u ah ka imaan doono. Meeshan aayadahan qof baa xalay ku istaagay meel, markaasaan u sharxay. Marka waa muhiim inaan sheegareyno marmar. Aayadahan waxay ka hadlayaan maalan Yahuudda ahlu kitaabka ah markay aayadda 91aad Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allahu qaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum. Wuxuu Ilaahay meeshan ku leeyahay, haddii la yidhaahdo bal rumeeya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, waxay leeyihiin waxaan rumaynaynaa keliya wixii annagana lagu soo dejiyey, ee waxay intaa wixii ka dambeeyo way diidan yihiin. Wa huwa alxaqu musadiqan lima macahum. Marka hadduu qofkii maalan neefkii uu ka go'o, xaguu ku istaagi karaa? Hadduu qofka ku istaago uu yidhaahdo waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allahu qaaluu nu'minu, saasuu ku istaagay. Macnaheedu waxay noqonaysaa dadkan haddii la yidhaahdo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey rumeeya, waxay leeyihiin waan rumaynaynaa. Hadduu meesha qof ku istaago, macnaha waxay noqonaysaa macno opposite ah, bimacnaa waa dad fiicanbo. Markii la yidhaahdo Ilaahay rumeeya wuxuu soo dejiyey, waxay leeyihiin waan rumaynaynaa. Hadde macnaha waa opposite, waa khata. Laakiin macnaha waxaa la rabaa maala qofkii hadduu maalan uu samayn karo inuu yidhaahdo waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna, haddana uu ku noqdo qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum. Hadduu intaas uu samayn karo waa fiican tahay. Haddii kale ha yidhaahdo waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allahu qaaluu. Qofka haddaad tidhaahdid qaaluu, waxay dhihi doonaan, wuu sugayaa qofkii. Meesha waad ku istaagi kartaa, laakiin macno oo wax lahayn ma sheegin. Macnaha naaqiska hadda waad ka soo qaban kartaa, haddana waxaad soo qabanaysaa markaad soo noqonayso kelimadda qaaluu keliya baad leedahay.
Qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum.
Hadduu xataa meesha kaa dhammaado, aad rabto inaad qaaluu ilaa limaa macahum aad meel kaga istaagtid, waxaad dhihi kartaa
qaaluu nu'minu bimaa unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah.
Haddana ka soo qabo
wayakfuruuna bima waraa'ahu wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum.
Marka insha Allahu tacaala intaasa noogu ekaato. Jazaakum Allahu khayran ونفعنا الله وإياكم بما أنزل من آياته وبذكره الحكيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.